Islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka.
Deeqa Afro oo qayb ka ahayd dabaaldega ayaa ayadoo damaashaadaysoo ciyaaraysa, islaan weyn intay gadaal ka soo martay ay u dhiibtay far. War Ilaahay amarkiis badanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa King CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisale. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay. Sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaad caafimaad qab kusoo laabatay, maalintaaduna ay fiican tahay. Ilaahay baa waan iskale. Waayahay, news update-keena aan iska dabageyno 24-ka saac social media, arrimaha bulshada. Inoo bilaaba, saaxiibayaal. Hana iloobina wixii dhiirigelinta ahaa, like iyo share iyo subscribe. Let's go. Deeqa Afro oo qayb ka ahayd dabaaldega ayaa ayadoo damaashaadaysoo ciyaaraysa, islaan weyn intay gadaal ka soo martay ay u dhiibtay far. War Ilaahay amarkiis badanaa. War see wax u jiraan? Aniga maalin hore waxaa la i weydiiyey, rag baan sheekaysanayna, markaas waxaa laigu yiri, "Soomaalida laba ku qeex." Waxaan er, mid waa qabyaaladda, midna waa sexy frustration. U fiirso labada wax ee Soomaali dhibaatada ku hayso: midna waa qalbi qooqan oo sexy frustration a wada haya rag iyo dumar, midna waa qabyaalad. Maalin hore wallahi dhahay. Hadda bal maamadan weyn maxaa gabadhan qaraheeda tusay? Rag haa la garay, rag iyo dumar waa laisku abuuray, Ilaahay baa isku abuuray. Rag la garay, oday weyn oo xitaa tacbaana hadduu ahaan lahay, haa, qarahan weyn haddii lala hormaro waxaa dhihi laheen dee waa nin rag, waa damcay. Maama yaa ku balamiyey? Maama seecama yaa islaan qarihii weynaa ee Deeqa Afro inta aragtay u dhiibta far. Qosol waxaa igu dilaayo reactionka ee bixisa. Fiiriya Deeqa Afro, video waa noo soo celinaya. Fiiriya, dalaq waa ka gelis saddex magac Ilaahay caadi ugu ururis. Haye, Deeqa Afro day wayaabad markay u dhiibta alla way dareenta moogta, waxbaa galay, waa fiiris oo ka ma islaantan ba waa naga daa. Wuxuu malaa waa oday dhar islaan soo xirtay yaa markaasay ciyaar isku sii boojees oo ilaa gudaha ii gelisay. Wax waa ku dhacay Deeqa Afro. Ilaa hadda, ilaa hadda waa yaabataa wallahi, ilaa hadda. Midda kale, islaanta hand placementiga se u taqaano inta ku aadisay yulub balow ku degtay, ilaa hadday yaaban tahay. Qofay weydiisay rabtaa wixii ku dhacay, wuxuu ku dhacay ilaa hadda la yaaban tahay. Qaabkay u sheegtana waa la'da. Shactiraba anaa idin haya, anaa shactiraba idin haya. Iyadii oo kasoo falcelisa marka kadib markii farta islaanta ay u dhiibtay Deeqa Afro, ayadoo kasoo falcelisay aan dhegeysano.
Video waa wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn, ka gudub, waxba kaama quseeyaa.
Maya, waa rabnaa, xantaan rabnaa, annagaa na gudbin haye.
Way dhegeysta. Fideogayga hadda aan soo geliyey TikTokayga, TikTokaygaan yarka oo Deeqa Afro riyada, fideoga hadda aan soo geliyey. Horta daawada marka ugu horeysa, masjidkaana wuxuu ku socdaa reer Garowe.
Fariid.
Caawa inagii dabaaldegaynay.
Fariid.
Waayada 1da Augusti ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya.
Fariid.
Islaanta ahoo intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax kasta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi adduunka.
Deeqa Afro oo raadinayso islaantii farta ku ururisay kadib markay tiri waa haf kufsi, waa i haaf kufsata macnaha.
Dhulkii kale unbaysan tegin maahane, dhulkan gadaale ee yululub siisay. War Ilaaha amarkiis badanaa. Soomaalida waa idin sheegay, Soomaali oo idil laba cudur ay qabaan: sexy frustration iyo qabyaalad. Anaa kuu sheegaya.
Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan fadhiyaya.
Fariid.
Bilaahi baana meel nooga socon. Fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta
Deeqa Afro oo raadinayso islaantii farta yululub ku siisay, message-kaasii gudbiya. Haye.
Jirta videogaas dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo
Dabadaada weyn horumarkeeda ka xumeedaan umaleynaa. Deeqoy, adigana hee, showgii oo dhan ba adaa qaatay. Deeqoy, qarahan wax weyn kusoo deg. Qarahan islaan iska dhaafe, xayawaan xitaa inaad far yululubkaaga si qarahan weyn aan dadka loo hormaraysay, islaan xitaa inay damcays waa umaleeyahay. Deeqoy, adina wax maa kugu xiran, abaayoy?
Jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka idamba iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegin. Weliga anu meel basoo istaago waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baan difaacaya.
Deeqoy, maalimahan waxaa jirto waxa la dhaho artificial. Soomaalidana waa wada ilbaxeen. Nin islaantaa ma istiri al naagtan waxay dadka la hor cararayso ma runba naabali. War Ilaahay amarkiis badanaa ya.
Taa eedabta daran leh magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysa. Fanaaniinta dambana intaa ay ka badan bay ku samaynaysaa. Ra'iis kusoo samaynba.
Sug, meesha iyada ah fanaaniinta dambena way ku samayn doontaa. Aa qosol idinkaga hayaa xariifka muuqaalkiisa dhegeysta.
Abartani badaar sameeyey oo faa'iidaysi ka gelis. Iskalaaji ka gelis.
Ya.
Fanaan.
Iskalaaji bidaarey mee farka gelisa dabada. Waxaa lagu leeyahay islaantii Deeqa Afro dabada farta ugu ururisay, fargelisaa laaba magaceedaba, Ugbaad Aragsane uga soo ururisay. War dumarka iska dhaaf, iskalaaji xataa waa u dhiibtaa lagu leeyahay. War Ilaahay amarkiis badanaa. Laga bilaabo saacadan islaantaas anaa waxaa u bixiyey Fargeliso Yululub.
Maba jirin. Waa caan caan dabakagelisaa dhahaa dabakageliso.
Islaanta caan caan dhalo waa kulaha. War Ilaahay amarkiis badanaa, dabaka gelisaa lahaa kuyi aa fargeliso allah fargeliso.
Habar guud iyo nacab qabta. Waa ku daraysaa. Fanaan baaba'ay Garowe, fanaaniinta fanaan Garowe yimaado habartaasi aysan ka gelin. Aysan ka dhalansan. Gacantaana waxay ka seetaa saliid qumbe. Gacantaasina waa u marsantahay. Gacantaas waa u marsantahay. Saaun bay ku
Waaye kuwii youtuberada ahaa wuxuuda maqarsanooyin, dhallinyaradii youtuberada ahaa meesha tegey. Waraa aawo Zaki, aawo Zaki Soomaali, ma laguu dhiibi walaalkey? Maqarsanoosaa? Wax noo sheeg.
Waa ku jirtaa. Dabakagelisaa la yidhahdaa, waa caan caan dhalay.
War iga tag, iga tag, waa qosle, iga tag. News update kale idiin hayaa, news update kale oo run ahaantii farxad leh. Laba dhallinyaraa oo walaalaha ogtihiin oo hadda ka hor iskarbaasheen oo waxaan iska social media karbaash ahaa, oo xalay xaflad lasugu keenay kadibna heshiiyey. Amazing. Meel lagu heshiiyo meesha ku wanaagsaneyd ee ku heshiiyeen munaasabadooda. Waayahay saaxiibayaal, news updatekeena arrimaha bulshada intaa ayaa ugu waaweynaa. Waa Odaxayo oo idin leh, waa aragtaan, waa soo laabtay, biggest comeback. Fartaada ama teedka ha ka xasdin, share-ta, like-ta sii gudbi, ha isdhehiniyo ninkaan waa soo laabtay kuleeyahay, ma arkaysid? I'm here, brother.